Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiyo. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno shaksi aad culays iyo miisaan ugula Soomaalida, islamar ahaantaasna taariikh aan abid Soomaaliya qofa uusan dhigin dhigtay, kadib markii Ilhaan ay ku biidhay Kongareska Maraykanka, dhowr jeerna doorashooyin kharaar ay ku guulaysatay oo ay kalsooni fara badan ka heshay markaas deegaanka markaas ay ku nooshahay ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Aniga shaksi ahaan, ka Cabdixafiid ahaan iyo daawadayaasha Burid Somaali TV, sharaf iyo karaamay u tahay Ilhaan iyadoo safar ka soo gashay waktigeeda qaaliga inayna siisay, nagala ogolaatay inaanu dhowr su-aalood weydiino, oo su-aalahaas ay ka kala imanayaan buuqii hareeyey doorashadii Cumar Fatax iyo Jacob Frey, Donald Trump oo Ilhaan Cumar laga ka dhammaan la ilaa iyo xilligii hore, iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan weliba arrimaha hadda ka socda Maraykanka ee Ted Cruz oo wada iyo aqoonsiga baadigoobka ictiraafka Somaliland. Ilhaan, soo dhawow.
Waa dhawahay, Cabdixafiid Abu. Thank you for having me.
Bal marka hore sawir yar waxaa naga siisaa noloshaada, waxaa qabatid as a congress woman, maxaa qabataa day to day?
Day to day hadda Congress waxaan matalnaa adiga 800,000 oo qof. Marka waxaan ka shaqaynaa Washington DC, sharciyada waddanka Maraykanka aan dejinaa, haddii aanan committee ku jirin floorka aan ka codaynayna.
Waayahay, waa gartay, shaqadaadu waa saas. Doorashadii Cumar Fatax haddii aynu marka hore ku bilowno, waxa dhacday nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, Soomaalida in badan ay taageedhay, laakiin markii u dambeysay adiga laftigaagu aad qeyb weyn ka qaadatay oo endorsementgaagi aad siisay, culays weynna u yeeshay xaqiiqatan, dad fara badanna aad u kasabtay inay markaa u codeeyaan, asaguna waa dadaalay. Inaad Cumar Fatax aad la safatid maxaa sababay, Ilhani?
Cumar wallahi waa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiil da'yar oo aniga aan u aaminsanahay in uu yahay qof aad u firfircoon. Shaqadii uu ka qabtay intii sanadka uu ku jirayne saameyn weyn ay ku yeelatay statekeena Minnesota. Hadda haddaad degan tahay, jaamacadaha oo publica ah 80,000 ka yar haddii familkaaga ay suubiyaan, ciyaalkaaga jaamacadda free ay ku dhigan karaan. Taasna waxaa suurtageliyey Cumar Faatax. Marka waxyaalo badan oo haddii la taaban karo oo nolosheena saameyn ku leh uu suurtageliyey. Waxaana aniga aaminsanaa haddii uu noo noqdo duqa magaalada Minneapolis in dadka uu la shaqaysan karo, uusan uu keeni karo isbeddel badan.
Waayahay, dadka qaarkood ugu dambayntii waa lanka guulaystay, waa dadaasheen, tiimkii kale waa dadaaleen, laakiin maalmihii saacadihii ugu dambeeyey tiim kale oo culus oo Soomaali ah ayaa kusoo biiray oo fanaaniin leh oo dad caana leh oo warbaahinta dad ka shaqeeya leh. Dabeedna dhinac baa laydiin tuuray, waa laydinka adkaaday.
Uma malaynayo dadkaas horta doorashada saameyn weyn inay ku lahaayeen. Haddii aad fiirisid codka sidii uu u kala dhacay, meel kasta oo aan degannahay dadkeena oo hadda qaxootiga ah ama waddanka ku cusub, Cumar codkaasoo dhan asaa qaatay. Haddaa fiirisid dadka da'da yar oo youthka aan dhahno, codkaasiti Cumar asaa qaatay. Haddii aad fiirisid dadka badankood adiga oo aanan ahayn dadka affluentiga loo yaqaano ama taajirka magaalada, codadkaas oo dhan asaa qaatay. Annaga waxaan degnaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg adii, afar xaafadood oo kaleete. Afartaasoo xaafadood haddii aad fiirisid ward 4, I mean ward 6, ward 2, ward 8, ward 9 iyo ward 10, codadka Cumar Faataxa aad ugu sareeyey oo codadkaas oo dhan qaatay. Laakiin dadka codeynayo ay naga badan yihiin xaafadaha kaleete. Marka sidaasuu uu ku guuleystay Jacob Frey.
Waayahay, waxaa jirtay Soomaalida in baraha bulshada ay aada u qabsatay in qabiil iyo qoys loo kala leexday, wixii Soomaaliya ka socday la isku haystay, calamadii qoysaska la kala miirmay, adigu dhinacan Cumar Fataxa u jabtay, kooxda kalena xagga ay u jabtay, inkastoo ay jiraan dad qabiilo kale kasoo jeeda oo labada dhinacba ku jiray xaqiiqatan, oo aan doorkooda shariifka labada dhinacba aan la inkiri karaynin. Aduu ma u arkaysa arrintan arrin qabyaaladaysan? Dadka qaar siday leeyihiin Ilhaan Cumar waxay ula safatay qabiil ahaan. Maxaa ka aaminsantahay arrintan?
Wallahi uma malaynayo arrintan in ay ahayd arrin qabiilaysan. Waxaan asaan kuugu sheegay oo kaleete, annaga Soomaalida haddaan ahayn waan hal dhinacaan raacnay. Waxaan u malaynayaa adiga 7000 cod oo Soomaalida Minneapolis ka codayn karto, 200 ka yar caman Cumar Jacob Frey, mayorkeena hadda, u codeeyey. Marka uma malaynayo Soomaalida iyo buuqa iyo waxa la sheeg sheegayo inay saameyn weyn ku lahayd. Sidaa u og tahay, dadka waxay iska jecel yihiin waxyaalaha qaarkood inay buubuuniyaan oo ay war ka dhigaan, laakiin uma malaynayo aniga dhinacaasiiti in dhibaato weyn ay kasoo gaartay ama saameyn ay ku lahayd.
Waayahay, dabcan Soomaalidoo dhan Cumar ma wada codaynin. Waxaa jira Soomaali Cumar ka codeeyey. Maxaad ugu malaynaysaa inay uga codeeyeen? Sida qaarkood ay sheegeen, waxay yidhaahdeen arrintu arrin siyaasada weeye, waxaynu ka dhex aragnay danaheena siyaasadeed ayaanu Jacob Frey ka dhex aragnay, Cumar kama aanan arkinin. Arrintaas siyaasad inay ahayd miyaad aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay inay hal qabiilaysan ahayd?
Dadka aan sheegaysid oo waraysiga iyo ka dhiibay, siday aniga ila tahay, haddii aan filanayo dadka aan aqaano inay yihiin magaalada
Yaa u malaynaysa?
Dadka oo Jacob u ololeynayay, saan anigu u ogahay, magaalada dad degan ma aha oo cod ku leh. Marka ma ogi qofkii ay u codeeyeen iyo siday u codeeyeen, adressyadooda magaalada kama tirsana.
Waa gartay. Dadka hadda magaalada degan oo codeeyey haddii aynu eegno, haddaan khaldanay saxadaha adaa meesha degan, waxaa ka mid ahaa tusaale dhinaca warbaahinta kale marka la eego dadkii ololeynaya waxaa ka mid ahaa Liibaan Jaamac oo si fiican loo yaqaano, Liibaan Mayo dadka qaar yirahdeen, nin oday oo khiyaara. Cawil Shiraa ka mid ahaa, nin kaloo saxaafadda ku jira oo khiyaara. Fanaaniinta marka la eego Ilka Casaqays baa ku jiray, Axmed Xirsiyo nin oday oo khiyaara ayaa ku jiray. Waa la badnaa. Marka ma waxaa leedahay dadkaasoo dhan reer Minneapolis maahan? Haddaba inta anigu garanayo wejiyadooda, xiriirna aan leenahay, dadkaas marka la eego, ma waxaa leedahay gobolka magaalada ma degan oo dibadda ay degan yihiin?
Ma ogi hadda inay ay maalmihii ugu soo dambeeyeen magaalada soo degeen, laakiin aniga saan u aqaano intaas magacaa soo sheegtay waa dadaan si fiican u aqaano. Markii iigu dambeysay midkood magaalada mid degan aniga kama ma u garanayo.
Waa gartay. Waayahay, waxaa kaloo jiray, Ilhaan, waxaan rabaa qaybtan aan ka baxno qaybaha kale aanu galnay. Waxaa kaloo jirtay arrin kale oo muhiim ahayd. Maraad meel ka khudbaynaysay ayaad waxaad tiri dadka Soomaalida kala qaybinaya hadal saas oo kale, kuwaas oo kale annaga guryaha waa noo joogaan. Maxaad adigu ula jeeday marka hore arrintaas?
Hadda waa dad waxaa jira, soo ma aha, oo buildingada aan isla degannahay. Aniga mid aa ila degan buildingkayga oo jecel Soomaalida xumaantooda iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, warbeen badanaa ka bixiyo. Ma dadkaasayta annagana waa wada naqaanaa. Ma aha in aan iska dhigno in aanan ogeyn annaga dadka Soomaalida nagu dhex jiro oo ah dadka dadka kala googooyo ama ka been abuuro.
Marka ma waxaa leedahay arrintaas Soomaalida dadka kala qaybinaysaa ujeeday olamaadan jeedin, gaar ahaan Axmed oo odaygaagii horaa olamaadan jeedin oo asagaa ku xumaynaysa, sida dadka qaarkood ay sheegeen?
May, Axmed hadda guri ilama degan aniga, mar horaan kala tagnay.
Laakiin arrimo badanoo noocaas oo markaas laxan qabiila saaray. Marka it's important in la ogaado waxaa
Maya, hadda aniga Axmed mar horaan kala tagnay. Xaasuu leeyahay saan u ogahay iyo ilmo kaleetuu dhalay. Yaa kaloo guri ila deganaan kara? Wiilkayga iyo gabadheydana Cumar Faate ay u codeeyeen. Aniga iyo wiilkayga waa israacnayba, Cumar waa isla soo codeyn saddexdeen.
Waa gartay, masha Allah, waaya.
Marka dadka inay waxaa loo baahan yahay dadka inay aqligooda isticmaalaan. Waa arkay dad dhahaayo wiilkeeday ka waday iyo ciyaalkeeday ka waday. Xafladdaasayti aan ka hadlay, aan sheegay in gabadheyda absentee ballot ay soo dirsatay. Wiilkayga iyo aniga iyo Cumarne subaxdaasaytii habeenkaa hadlaayay subaxdiisii inaan israaceyno. Waana aragtay u malaynayaa sawirada saddexdeena oo isla joogno oo isla soo wada codeynay. Marka haddaadan ahayn qof jiran ama uqdadaysan ama aqli yar, fikraddaasayti kuguma soo dhici karto. Aniga ilmahayga anaa korsaday, anaa dhalay.
Seen uga hadli karaa sidaas oo kale?
Waa garan karaa, fahmi si fiican loo sharaxday. Waayahay Ilhaan, haddii aynu ka baxno arrintaas gabagabadeeda, Cumar Fatax markaad eegtid iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda soo gelaysa, caqabado fara badan baa dabcan haysta. Waxaa jirtay hadda ka hor dhowr dhalinyaro oo tartamayey oo sheegay in laga hiiliyey oo qabiil looga hiiliyey. Waxaa ka mid ah Cero nin la yidhahdo, halkaan aan ka waraystay, oo yiri si xun baa la ii galay oo aan Soomaali ka badnayn. Gabar waxaa jirta Caysho la yidhaahdo oo dadkii u codeeyey la sheegay in adigu ka mid ahayd. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahda Nasri Warsame laftigiisu oo la sheegay in la isugu tegey. Waxyaalahaas maxaa kala socota?
Horta aniga Nasri ma aqaani, weligay isma arag. Codkii Soomaali oo xaafaddaas deganayna way u wada codeeyeen. Gabadha uu la tartamayay, Caaisha, aniga campaign manageradeyday ahayd. Waa gabar walaashay oo kaleete, walaashay yaroo kale waaye. Ilmahay ii hayn jirtay, iidaa subaxdii ciyaalkayga iskoolka geyn jirtay, ani Congress markaan aaday iskoolka soo kaxayn jirtay. Marka wax badan aan isla wadaagnaa ani iyada. Waana ku qasbanaay in aan taageero, waa gabar walaashay ah. Wiilkaas aad sheegaysidna, aniga hadda dadka Soomaalida maanan dhihin ha u codeeyo, xaflad maanan u suubin Caaisha, oo maanan dhihin anigoo qabiilkaasayte eh waxaan u baahanahay inaad maanta usoo baxdiin heblaayo oo waxaasayte. Sharaf darada aan ka sheekeynayo waa intaas, in qof ajanabi ah xaflad loo suubiyo oo qabyaalaysan oo la dhaho annagoo qabiilkan ah ama annagoo kasoo jeedno magaaladan waxaan u codaynaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkan. Waxaas wax oo fiican ma aha. Cusmaanne wuxuu la tartamaya hadda gabar Soomaali, Hodan, oo maxaa la dhahaa, ii joogtay, ku jirtay, xildhibaanad ahayd. Laba qof Soomaali markay tartamaanna hadda qof kastaba qofkuu yaqaano ay noqonaysaa. Anigana tartankaasaytiba aanan ka qayb gelin, labadoodana mid ma endorse garayn.
Waayahay, intaas haddaan uga baxna arrinta Soomaalida.
Gabar kaleetana waa jirtay oo ay sheesheegaan, I think Yusra. Gabadhaasayti waxay la tartantay gabar kaleete oo madow ah oo Rabin la dhahaayo. Intii cod Soomaali deganayd xaafaddaas iyo Oromo, gabadhaasaytii Soomaalida ahee codkooda ay siiyaan. Marka waa codadka in la fiiriyo, waa anaga waa naqaanaa. Aniga siyaasadda waqti badanaan kusoo jiray, xaafaddaasaytii aan ka tartamay, waana deganaan jiray aniga wardkaasaytii. Nambarada inaad taqaanid waaye meeshay yihiin. Annaga uma tartanno codka Soomaali keliyo kuma tashanno, because waxaa u baahan tahay cod badan inaa heshid, coalition inaad suubsatid. Marka qofka inuu ogaado waaye numberka Soomaalida meesha degan iyo wixii ay ku darsan lahaayeen. Nambarada ani waa aqaanaa oo Ward 2 ah gabadhaas Yusra ay ka tartantay. Maynan u suurta gelaynin in ay keliya ku tashato dadka Soomaalida ama East Africaanka ah. Wiilkaasayta Nasrine meesha uu ka tartamayay iyadana saasoo kaleete 600 miyaa ma ogi, 800 oo Soomaaliya degan, 600, 800kiina asigoo helay. Marka wax ka hiiliyey iyo wax oo qabiileeyey ama cod Soomaali ka qaatay ma jirto. Laakiin waxa waaye dadka marka qaarkood markii laga raayo dadaa jiro iska jecel in ay qof kor ka saaraan oo aynan iyaga isfiirin oo dhihin bal maxaan ku guulaysanin oo aan isku dayi karaa beri in aan suubiyo.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda qodobo kale ayaa noo soo socda, halkaas iigu haya. Waxaan jeclaan idin xasuusiyo Nasri Warsame aad baan isugu danay waagii arrintaanu ay aad u soo kacday inaan la hadalno, horena waa u sheegay, laakiin nooma suurtagelin aan waraysi la yeelano. Markaanu ishelnay muddo kadibna inaan asxaab nahay ayuu waraysi siiyey. Marka waxaan door biday, isagana u sheegay oo aadna usoo dhaweeyey, inaan lagu celinin. Laakiin marka ay noqoto Ciro, fursad baanu siinay. Soomaalidana halkaan waa meel u furan in fursad la siiyana daruuri ay tahay, muxaafid iyo mucaarid waxay doonaan ahaadaan. Short commercial break halkaa igu yarahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app.
Kusoo dhowaada.
Ilhani, waxaa jirta Donald Trump tan iyo berigii hore intuu xilka hayay ilaa iyo haatan inaad kala dhammaan la'dihiin. Mar kastoo uu Soomaaliya soo hadal qaado, adigu kugu soo daraa, erayo aad u qallafsan buu yidhaahdaa, Soomaaliya waxba olama harinin. Dhowaan wuxuu ka been abuurtay, sidaan xog ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi Ilhaan baan kala hadlay. Horta odayga xaggee iskala jaan qaaday?
Wallahi ma garanayo. Waxaan u malaynayaa hadda in uu igu mashquulay, laakiin waa hadda waa madaxweynaha waddanka. Aabihii wuxuu dhihi jiray, ma fahansani aniga 435 qof aa ka mid tahay wuxuu adiga kuu soo raadsado. Marka waxaan u malaynayaa wuxuu og yahay dadka basekiisa ah oo Republicanka in ay iska jecel yihiin inay maagaan dadka aan waddankaanayt ku dhalanin ama dadka madowga ah ama dadka Muslimka ah. Marka aniga saddexdaasba waa wada ahay, marka uu iska kay jecel yahay in uu magacayga iska soo qaato.
Waayahay, markaad eegtid arrimaha in badan uu kaa yiri, gaar ahaan markay noqoto arrintii hadda ku saabsaneed oo lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan kala hadlay in la celiyo, waa diiday. Arrintaas walwal ma kugu dhalisay? Se maxaad kala socotaa? Inkastoo aan ogahay inaad waraysi dheeroo lagula yeeshay qayb ka midan soo qaadanay aad kaga hadashay, bal af Soomaaliya noogaga dabagee arrintaas. Dowladda Soomaaliya ma kala hadashay? Waxaad xiriir mid dhex maray, see u aragtaa?
Kalama hadlin. Hadda waxa hadal aan meel kasoo hadal aan kor loo qaadi kara ma aha oo la dhihi karo wax oo suurtagal eh waaye. Aniga madaxweynaha Soomaaliya waa isnaqaanaa. Uma malaynayo in uu hadalkaas dhihi lahaa. Hadduu dhahayna waa ku saxan yahay, oo aniga waxaan ahay gabar Maraykanka sharcigiisa haysato oo dalkana ku matasho Congress. Marka wax la ii celinayo iyo wax oo la iisii wadanayo ma fahansani.
Waayahay, habdhaqankiisa Soomaalida iyo haddan arrintan ICE oo aadka u taagan, waxaynu ognahay dad Soomaaliya in la celiyey, qaarkood xabsiyada ay ku jiraan ama detention centerska. Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabataan adiga iyo tiimam kale? Inkastoo arrin dowladda guud ay tahay, haddana Congresskii baa ku jirtaa in lagaga hortago dhalinyaradaas la tarxiilaya. Hadda waxaan la soconaa sagaal qof in maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya la geeyey oo la tarxiilay. Soo dhowo.
Waan ka dagaaltanaa. Annaga communitygeena weli saameyn weyn maynan ku yeelanin sida communityyaalka kaleete, Soomaalida especially Ohio iyo Minnesota degan oo kaleete iyo Maine. Annaga saddexdaas meel aan ugu badan nahay. Ma aha magaalooyinka uu madaxweynaha xoog weyn uu saaray. Taasna waa alxamdulilah. Dadka badanaa oo la tarxiilay, qaaro waxaa jiro awalka horeetaba tarxiilka uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, proceedingkiisa uu ugu sii jiray ama dembiyaal horey u galay oo already xabsi ku jiray. Laakiin anaga cases cusub oo dad hadda intuu madaxweynaha imaaday la qaatay maanan arag.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waraysi ayaanu la yeelanayna Ilhaan, dadkiina dib nagala soo qabsaday ayaa weli noo socda. Haddaanu Trump intaas ogaga baxano, Ilhaanay, waxaa jirtay markii weerarkii 7dii bishii Oktoobar uu dhacay, dadkii Muslimiinta ah Congresska Maraykanka ku jiray ee aad iyo aad weerarkaas ogaga dhidhiyay ahayd. Dadka qaarkood, Soomaalida iyo Muslimiintu, qaar way ka xanaaqeen, qaarna way kugu taageereen oo waxay lahaayeen diinteenu ma ogola dadaan waxba galabsan in la laayo. Wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar iyo weeraradii Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen Gaza, si bareer oo cad ayaad uga soo horjeesatay. Waxaana igu maqaalaa inaad cadow fara badan aad ku yeelatay. Bal maxaad noogaga sheegi kartaa inaad wajahdid taageerayaasha Israa'iil? Arrin sahlan maahan xukuumadda.
Hadda aniga waxaan aaminsanahay qof kasta oo bini aadan ah in xaq ay ku tahay in uu u dagaaltamo dadka dhiban, dadka Falastiin ku nool, especially dadka Gaza ku nool. Waa dad haddee, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sanadyo ilaa iyo 48, 1948 dusha laga saarnaay oo dhulkoodii laga qaadanayay, la dilaayay. Marka waan ku qasbannahay haddaan bini aadan nahay in aan xaqa ka hadalno oo aan dhahno ma wax fiican ma aha waxaan la suubinooyo. Waana haddana kusii khasbannahay annaga haddii aan reer Maraykan nahay in aan ka shaqayno sidii loo joojin lahay hubka waddankeena uu diraayo, uu ku taakuleynayo Israa'iil oo dadka ay ku dilooyaan, dadka masaakiimiintanati ay ku dilooyaan, maamoyaal iyo ciyaal iyo dad hadde oo aan isdifaaci karin. Ma aha Falastiin ma aha waddan military leh. Marka military oo militariyada adduunyada ugu waaweyn ah, maalin Ilaahay keenay intuu uu iyaga bamgareeyo, Americana ay support garayso, wax xaq ma aha. Aniga intaasna waa kasoo horjeedaa.
Maxaad kala kulanto caqabada ah?
Waxyaalo badan haddee. Tartan kasta oo aan galay ilaa Congress aan imaaday wuu sii adkaadaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan qabnaa anaga group inta la dhahaayo AIPAC oo Israel lobbyistigooda ah. Sanad kasta waxay isku dayaan in aniga jagada ay iga qaadaan. Way ila dagaaltameen oo waxaan fadhin jiray Foreign Affairs Committeega. Committeega way ku guuleysteen in ay iga qaadaan, laakiin insha Allah haddii Dimuqraadiga ay la wareegaan xukunka, waan ku laaban doonaa committeegaas hadduu Ilaah yiraahdo.
Adiga maadaama Trump uu aad kuu hadal hayo, advantage kugu jira ma jira ah oo aad Dimuqraadka leedahay odaygii dalka u haysay baan ishaynaa, waa in la taageero?
Maya, madaxweynaha markuu uu adiga kula dagaaltamayo faa'iido weyn kuma jirto. Like waa ku khasbannahay inaan isdifaacno oo aan dadka aan matalno aan u istaagno. Dadkana way og yihiin hadda inuusan ahayn madaxweyne oo dadkoo dhan raba inuu madaxweyne u noqdo. Marka waan ku khasbannahay in aan difaacno dadka aan matalno.
Waxaan ognahay Somaliland inay muddo dheer baadi goobaysay inay ictiraaf hesho. Meelaha hadda ay dacwadooda iyo doodahooda iyo garnaqsigooda ay geysteen Maraykanka ayaa ka mid ah. Ted Cruz ayaa ka mid ah dadka sida bareerka cad ugu ololeynaya, iyo guruubyo kale oo Heritage ku jira laftigooda iyo shakhsiyaad kale. Aragtidaadu waa maxay ku saabsan marka hore ololahaa siduu u socdo? Waxaad kala socotay ma jirta?
Hadda ololaha sayta Ingiriisku ay ka socotay sanadyo ka badan intii Maraykanka ay ka socotay, waxna kama imaan. Waana ka dareemaysaa hadda dadka u ololeeyo in maalin kasta ay sii noqonayaan dad xanaaqooda iyo qaylidooda ay sii badanayso. Way ogyihiin in meel fog aynan gaaraynin waxa ay u ololeynayaan. Maraykanka sharcigiis weli muusan isbedelin, mana filanayo aniga, mana filaayo in mar dhow uu isbedeli doono.
Marka dhinaca kale laga eego, dad fara badan oo u ololeeya siyaasadda Somaliland iyo gooni istaagga oo la sheekaystay, siyaasiyiin la cuqalala iyo dhalinyaraba, waxay aaminsan yihiin maanta xaraaradda gooni istaaggu meeshay soo gaadhay meel lamida ma jirto. Maanta maalin ay ka dhowdahay ma lahan, maadaama dhowr iyo 30 sano la kala lushay tan iyo intii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay. Intii la kala lulan lahaa in la wada noolaado oo la kala go'o, sida Jabuuti oo kale Somaliland noqoto. Ma laga yaaba adigu inaad taageerdhidoo codkaaga aad ku biirisid oo laba Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya oo isgarab yaalla sida Jabuuti oo kale ay noqdaan, walaalaha oo iskaalmaysada? Arrinta dhinacaas ma ka fiiriso weliga?
Maya, aniga ma aha sharcigaas sharci aan aaminsanahay ama aan support gareeyo.
Waayahay, haddaan intaas kaga baxna, Ilhanay, adiga aan kuu soo jeesto kulana kaftamo. Sidee ayaad isugu keentaa hooyanimo iyo xaas iyo shaqadan weyn iyo baahida dadku soo doortay?
Wallahi wax oo aan aad uga fikiro ma aha oo aad iigu adag. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey ciyaal aqli badan, sabar badan, iyagana isku filan. Gabadhayda weyn waxaan dhahaa waxay rumaysaa Waxa ay ka sheegaan dadka gabar curud ah waa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Marmar waxaan dhahaa dadka markay dhahaan say u korisa, waxaan dhahaa iyadaaba i korsatay aan umalaynayaa, because waa qof heer sare ah. Xaasnimadan way iska fududahayoo haddee odaygayga waa oday, waa nin siyaasadda kusoo jiri jiray waqti badan oo u shaqayn jiray Keith Ellison oo aniga aan kursigiisa hadda ku fadhiyo. Scheduleka iyo waxyaalaha aan la deal gareeyo waa qof aad u fahansan. Marka ma wax weyn oo buuq aan ku arko ma leh.
Jacaylku ma indhala yahay mise indhuu leeyahay?
Badanaa wuu indhala yahay.
Inta badan waxa uma arko. Waayahay, dadku markay ay TVyada kaa daawanayaan iyo marka ay live ku arkaan si kala duwan bay ku qiyaas ku qiimeeyaan. Maxaa kala kulanta arrinta?
Horta Soomaalida waxa iyo dadka ajanabiga xataa markay arkaan waxay TV-ga iyo markaan ka hadlaayo ama podium aan istaagsanahay, waxay imalayaan qof aad u dheer ama xoog leh. Markay arkaan oo waxay dhahaan, "Maxaasaan ku yareeyey?" Ma oga inaan iska qof naf yar iska ahay oo iska gaabanahay.
Waa gartay. Gabagabadii, dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya maxaad ku oran lahayd? Balse su-aashaas ka hor, cuntada markay noqoto, cuntadee ugu jeceshahay tan Soomaalida gaar ahaan? Bariis iyo hilib yaa ka saartaa mise waxaad jeceshahay waxyaalaha kale?
Hilib ari aadaan u jeclahay. Maxaa la dhahaa, isheg, aniga store Xamaraan ahay, so muufi iyo maraq.
Basbaas iyo saliid macsaro lagu daray iyo moos?
May, subax kastoo cambuulo aan ku quraacdaa. Like aada cunto Soomaali aadaan u kariyaa. Ciyaalkeyga iyo familkeyga aaday u jecel yihiin cuntada Soomaalida, ase cunto Soomaali aadaan u karinaa gurigeeda.
Marka muufo iyo
Hilib ari iyo baasto aan aniga jeclahay. Wiilkeyga hilib ari iyo bariisuu jecel yahay. Ani moos ma cuni, laakiin ciyaalkeyga waxay jecel yihiin moos inay ku cunaan.
Sax waaye. Waa gartay, maasha Allah, waa gartay, Allah idin daayo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo mustaqbalkaaga siyaasadeed. Markaad hadda forecast samaysid, midterm election baa idinku soo socda. Maxaad ka filanaysaan qolyihiinan Democratka ee afka ciidda loo diray dhowaan?
Hadda Talaadada hadda lasoo dhaafay, meel kasto aan ka tartanay haddii aan Demoqraat nahay, waan ku guuleysanay. Virginia, stateka Virginia oo kaleeta iyo New Jersey, lisma dhehaynin labada gabdhood oo Congress ku jiri jiray oo governor u tartamay inay raayin doonaan. Way raayeen, laakiin wixii slatekii oo dhan, wixii hoostooda tartamayay dhan xataa way wada raayeen. Marka waxaan isleenahay annaga chanceskeena aad u fiican yahay iyo Mamdani, like kaas Democrat uu ahaa, laakiin markaan Republican la tartanay stateyada kaleete, si fiican aan u guuleysanay. Marka waxaan isleenahay rajadeena way fiican tahay 2026. Minnesota weli tabo waxaan tartano weynaana sugooyo Keith Ellison oo attorney general keena ah iyo governorkii keena oo vice president u tartamay, labadoodaba re-election sugaayo kursi oo cusub oo sanad dad cusub u tartamooyaan. Marka challenge badanaa haysanaa, laakiin waa rajo fiicanna.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area.
Wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag, Ilhaan, gabagabadii maxaad ummadda Soomaaliyeed dunida iyo dibadda joogtaba ku oran lahayd, gaar ahaan markay dalkii hooyo noqoto? Soomaaliya dagaalo iyo sokeeye ayay kasoo baxaysaa. Despite musuqa, dhibaatadana haysata, haddana iftiin baa baxaya. Maxaad ku oran lahayd, gaar ahaanna qolyaha diasporaha ee siyaasadda doonaya inay galaan?
Well, dadka Soomaaliya ku nool waxaan dhihi lahaa horey u socda. Markasta aniga Soomaaliya aan tago, waxaan arkaa isbeddel badan oo dhacay, maalin kasta wax cusub. Marka waxaan leeyahay horey u socda, idinka kalsooni isku qaba, waddankiinana horey usii wada. Dadkeenaan haddee oo aan waddankii ku nooleen, waxaan leeyahay haddee ha iloobina in jid dheer aan soo marnay, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, nolosha waddamada aan ku noolnahayna inaan ka qayb qaadano waaye, oo nolol fiican aan raadsano, ciyaalkeenana aan ku dadaalno. Dhalinyaro badan aan arkaa oo dhibaataysan. Waxaan leeyahay ciyaalkii aan la ilaawin. Aniga gabar yaraan ahaay oo Maraykan ku kortay. Aabahey maalin ilaah keen wuu idaba taagnaan jiray, wuu igu dadaalay. Marka taas waa muhiim. Si kasta aad u mashquulsan tahay, wax kasta oo noloshaada ka socdo, ilmahaaga ha ilaawin, because maxaa la dhahaa, isheg, wadan waa dhaqan cusub, waddan cusub, waxay u baahan yihiin waalid hogaamiyo.
Congresswoman Ilhaan Cumar, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100% adigoo safarka soo galoo daalan inaad naga ogolaatay inaan kula hadalno. Waxaan kaloo mahad celinayaa daawadayaasha iyo weliba Cabdiqaadir Yaasiin Qodax oo oday ah, isaga laftigiisu barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa. Ilhaan, aad baan kugu mahad celinaya. Barnaamijkeenu, daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.